Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaama dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Waxaan rajeynayaa meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin dhammaantiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta videogeen waxaa noogu sameynayaa spray ama toner timaha loogu talagalay oo timaha lagu buufinaayo. Sprayga waxaa waaye asxaabta spray ama toner dabiici ah. Laba noocaan sameysanaynaa, labadoodana waxaa waaye mid waxaan ka sameynaynaa akliili jabal ama rosemary. Akliili jabal asxaabta waxaa lagu dhahaa bilcarabiga waaye, carabiga lagu dhahaa. Rosemaryna waxaa waaye English. Iyo waxaa kaloo idinla qaybsanayaa toner aan ka sameynayo xabad sooda. Yani haddii aa helaynin akliili jabalka ama rosemaryga, haddii aa helaynin, waxaa ku bedelan kartiin tonerka oo waxaa ku bedelanaysiin xabad soodada. Marka maanta waxaa ugu talagalay spraygaas timaha inaan u isticmaalno. Qaybta koowaadna waaye asxaabta. Videoga hore waxaa uga soo hadalnay bilowgii oo ahaa videoga hore, part one ma la dhihi karo, laina videoga hore waxaa waaye waxaa la sameynahaan dhahay timaha lama sawiraya before iyo after, kadibna aflaaqada la fiirinaya. Aflaaqada timaha haddii aflaaqa ay leedahay, aflaaqada inaa ka jirtid waaye. Sidoo kale shanlada, waxyaalahaasaan kasoo hadalnay hadda, laakiin maantay noo bilaabatay insha Allah. Maanta marka waxaa waaye sprayganetood ama tonerada hadda ani sheegayo waxaa waaye waxaa loogu talagalay timaha in lagu buufiyo. Waxa waaye tonero oo timaha dheereynaya waaye. Timaha way dheereynayaan, qaleelkay ka ilaalinayaan, timaha waa qoynayaan maasha Allah. Haddii cuncun madaxa aa ku leedahay waa u fiican yahay. Sidoo kale agoolka u fiican yahay, xataa cirada soo degdegtay u fiican yihiin. Labadan maanta aan sheegayo oon dhahooyo, rosemaryga iyo xabad soodada, cirada soo degdegaysa xataa hortagay u tahay, yani ciro oo dhanayba hortag u yihiin. Tonerada maanta aan la qaybsanaya asxaabta, tonera waxa waaye maasha Allah si fiican u shaqeynayaan. Akliil jabalka ama rosemaryga waxa waaye asxaabta timaha go-aaya aad ugu fiican yahay, tasaaqudka timaha, yani timaha go-aayaan maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii toos loo isticmaalo timahaaga yani weliba si dhaqsay kugu istaagayaan, aad iyo aad u fiican yahay. Timaha waa dheereyna, waa bixinaya, dhiigoo socodsiinaya, xididada dhiigga si fiican ay u shaqeynayaan haddii oo massage lagula sameeyo. Sidoo kale timaha waa dheereynaa, qaleelka u fiican yahay, timaha qalalo yani timaha waa qoynaya. Agoolka sidoo kale, agoolkana maasha Allah iyo cuncunka laino agoolka waxa waaye cuncun uu sababaa, agoolka uu fiican yahay. Sidoo kale cuncunka wuu kaa qaadaya, timahana waa dheereynaa maasha Allah. Timaha waxa waaye weliba si dhaqso ku dheereynaa. Xabad soodada iyadana saas waaye. Xabad soodada maasha Allah wax badanaa hore uga soo hadlay. Xabad soodada biyaheeda maasha Allah iyadana waxa waaye dhaqitaan ma u baahno. Timaha waa ku buufsanaynaa, waa kula masaajeynaynaa, waa ku joogaynaa. Marka soo dhawaada asxaabta. Marka hore waxaan oo sameynayaa tonerka oo rosemary. Rosemary waa kana marka asxaabta, saan uu egyahay. Waxaa jira isagoo fresh ahaa jira oo cagaar ah kan, laakiin waa la qalajiyey, mid la qalajiyey waaye. Saan uu egyahay. Intan waxaa noo yaalo xabad sooda. Xabad sooda marka asxaabta waxaa jiro video hore aan usoo sameeyey tonerkiisa, marka qaybtaas idin soo qaadaya insha Allah, inta idin soo dhigaya hore usoo sameeyey xabad soodada, laakiin rosemaryga haddaan sameysanayna insha Allah. Rosemaryga asxaabta sameyskiisa aada u fudud yahay. Marka hore digsigaa dabka soo saartay, waxaan ku shubanayaa labada qaado oo rosemaryga iyo 2 bakeeri oo biyo ah. Dabgaabanaana ku karinayaa. Markii uu karo adi ilaa iyo 4 daqiiqa meelahaasito, kadibna dabkaan ka daminayaa. Isla markiina waxaa la rabaa in hore laga daboolo. Waanoo daboolnaana marka ilaa uu ka qaboobayo. Markii uu qaboobo kadib markaas aan miireynaa insha Allah, isku soo noqonaynaa. Dabgaabanaan ku karsanaynaa, si tartiib ahaan rabaa inuu noogu karo. Dab aada u badanna ma u baahna. Adi dabka wuxuu noo saarnaanaya ilaa iyo 4 daqiiqo meelahaasitood, 3 daqiiqo noo saarnaanaya markii uu karo, kadibna waa ka daminaynaa. Haddana waa kana asxaabta, dabka waa ka damiyey, waana soo daboolay. Marka waxaa u sugaynaa ilaa iyo nooga qaboobaye. Markii uu qaboobo kadib aan miirinaynaa markaas insha Allah. Waa kana asxaabta, haddana waa noo soo qaboobay, waa miirayaa. Biyihiisa bisaan uga baahannahay, biyihiisaan ka qaadanaynaa. Marka waa miirayaa marka hore. Waa kaas asxaabta, markii aan soo miiranay maasha Allah saasay kusoo baxeen. Biyihii oon ku shubanay waxa waaye waxay noqdeen in loonkooda buni uu noqday. Caraftane waa yaabaysaa maasha Allah soo u carfaayo, waxa waaye mucatar waaye, kaal iska arag maasha Allah. Timaha markii lagu buufiyane timaha yacni carafo kaaga dhigaya, dhaqidna ma u baahna in laga dhaqo.
Waxa waaye geed faa'iido badan leh oo timaha khaasatan aad ugu fiican, timaha go-itaanka ka ilaalinayo oona dheereynayo. Maasha Allah, sidaan hore nigu soo sheegaba, timaha waa qoynaya, timaha qaleelka u fiican yahay, sidoo kale timaha waa dheereynayaa, agoolka oo kale wuu kaa saacidaya, agoolka waa u fiican yahay, waana kuu bixinaya, waa kuu dheereynaya. Maasha Allah, caraftana waa yaabaysaa, kaal iska arag waa caraftiisana. Gabdhaha aan helayn rosemary-ga, bedelkiisa waxay ku bedelanayaan xabad soodada. Xabad soodada iyadana maasha Allah mufiid jiddan waay, timaha aaday ugu fiican tahay. Sida loo sameynayana isku mid leh waaye sida hadda aan u sameeyey rosemary-ga camal aa loo sameynaya. Waxaa jiro hadda kahor video aan kasoo sameeyey, videogaasa markaa intan idin soo saaraya insha Allah. Haddana waxaan oo diyaarinayaa asxaabta sprayga timaha lagu buufinayo oo timaha aan laga dhaqaynin. Spraygan marka asxaabta waxa waaye anaa sameysanayo, ani iyo gabdhaha. Waxaan rabaa marka inaan badiyo oo 2 bakeeri biyo ah iyo 2 qaado waaweyn oo xabad soodada inaan ka sameeyo. Marka haddii aad rabto 2 bakeeri oo biyo ah iyo 2 qaado oo xabad sooda ah, waa ka sameysan kartaa. Talaajadaa gashanaysaa, maalin kasta isticmaalaysaa ilaa isbuuc. Isbuuc kabacdina waxa waaye mid kale oo cusub aa sameysanaysaa insha Allah. Waxaan ku karinayaa asxaabta dab gaaban, ma aha dab weyn in lagu kariyo, dabka in loo gaabiyo waaye, si tartiiba inay usoo karto. Markii ay soo karto, hal mar ay soo kartana bas waaye, yacni dab badan ma u baahno, khalaas markaas waa ka daminayaa. Camal markay usoo karto bes waaye, khalaas waaye, hore dabka laga daminayaa. Marka bes waaye, saana diyaar noogu tahay. Waxaa sugaynaa marka ilaa ay ka qaboobayso. Adi waxaa u sugaynaa ilaa 3 saac inay noo daboolnaato, ay qabowdo. Waxaan rabnaa in oo fitamiinaadka ku jiro ay biyaha noo galaan. Waa kana haddana markii ay soo qabowday, saanay noogu soo baxday ilaa adi 3 saac ee ii daboolneeday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye spray oo nafaqa ka buuxda iyo fitamiinaad. Fitamiinaadka iyo nafaqada ku jirtay xabad soodada waxa waaye biyahan inoo soo wada galeen, biyaha uga soo qaadanay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa asxaabta spraygii, maasha Allah, saasoo noogu soo baxay oo timaha lagu buufinayo. Marka spraygan waxaa waaye spray timaha aad ku buufinaysid oo laga dhaqaynin. Maalintii marka waxaa loo isticmaalayaa 2 jeer. Markaad timaha shalaysanaysid aa ku buufinaysaa, timaha ku shalaynaysaa. Isticmaalka sida loo isticmaalayana waxaa waaye asxaabta, marka hore madaxaaga oo nadiif ah aa u isticmaalaysaa. Madaxaaga oo saliid leh ama wasaq ah ma loo isticmaalayo. Madaxa marka hore nadiif inuu ku ahaado waaye. Waa ku buufinaysaa, mana laga dhaqaayo. Waa ku buufinay tinta, waa kula masaajeynay. Waxaan la isticmaalayaa maalintii 2 jeer, subaxdii aa isticmaalaysaa iyo habeenkii. Madaxa lafta hoosaa lagu buufinaya gudaha, markaa ku buufisidna waa kula masaajeynaysaa. Masaajka markaa sameynaysidna waxaa la sameeyaa madaxa hoosaa loo rogmiyaa, adoo hoos u rogman aa masaajka la sameeyaa. Masaajka saas loo sameeyo oo madaxa adoo hoos u rogman aa u sameynay wuxuu ka saacidayaa dhiigga inuu si fiican u dhaqaaqo, timahana ay si dhaqsi ay ku baxaan. Marka masaaj in loo sameeyo waaye labada jeer ood ku buufinaysid oo isticmaalaysid, labada jeerba waxa waaye timaha waa ku buufinay, kadibna masaaja u sameynay. Masaajka markaa u sameysid oo si fiican masaajka ugu sameysid, kadibna waxaa sameynay waa shanleynaysaa, si fiicanaa timaha u shanleynay, kabacdina khalaas waaye, markaas timahaaga waa duubanay. Habeenkii markaa seexanaysid iyo subaxdii labadaas maraa u isticmaalaysaa insha Allah. Dhaqidna in la dhaqa ma u baahno, maasha Allah, aad iyo aad u carfayaa, waana lagu joogi karaa. Waxa waaye waa ku buufinaysaa, waa ku masaajeyne, kadibna waa ku shanleyne, si toosaan ugu joogaysaa. Yacni wax dhaqida u baahan yahay malaha, dhaqid ma u baahno, caadi u isticmaalaysaa, maalin kastaa ku buufinaysaa. Xabad sooda iyadana sidoo kale waa sida loo isticmaalayo, isku mid a loo isticmaalayaa. Waxa waaye madaxaaga oo dhaqan oo nadiif ah ku buufine, waa kula masaajeyne, waa ku shanleyne, waa ku joogaysaa markaas. Dhaqidna ma u baahno iyadana. Maalintina 2 jeer laga isticmaalaya xabad sooda iyadana, mana laga dhaqaayo. Gabar waxaa jirta commentiga iigu soo qortay: "Timaheyga wax aanan ku sameynin ma leh, fitamiinaad waa cabay, maaskaad, saliida waa isticmaalay, wax walbaa timaheyga aan u sameeyay, haddana weli waa go-ayaan." Gabadhaas waxaan leeyahay iyo gabdhaha oo lamidka ahba oo timaha aadka uga go-ayaan, marka ugu horeyso waxa waaye vitamin D-ga inaa iska baartid. Vitamin D haddii uu kaa maqan yahay, timaha way kaa go-ayaan, mana kuu baxayaan. Sidoo kale basharada, yacni skinkaaga ma qurxanaanayo vitamin D haddii uu kaa maqan yahay. Muhiim jiddan waaye vitamin D-ga in la iska baaro oo la fiiriyo timaha haddii aad ay kaaga go-ayaan, laazim inaa iska baarto waaye vitamin D-ga iyo xadiidka. Xadiidkana saas oo kale waay, xadiidka haddii uu kaa maqan yahay timaha aaday kaaga go-ayaan.
Isbuucan marka asxaabta waxaan isticmaalaynaa tonerka oo rosemary. Gabdhaha haystaan rosemaryga isticmaalayaan, gabdhaha ay haysaninna waxay isticmaalayaan xabad soodada. Marka isbuucan saasaan u isticmaalaynaa. Timahana waxa waaye qaleel ma lagu dhaafaayo. Timaha sprayga markaa ku buufisid oo massage aa ku samaysatid oo shanlaysatid, waxa waaye markaa aragtid timaha inay qaleel ay ku yihiin, qaleelka ma lagu dhaafaayo. Saliid qumba oo kalaa si khafiifa loo isticmaalaya, loo marsanaya, ama saliidda looska ama argan oil ama saliidaha oo si tooska loo isticmaalo khafiifka ah. Waxaa jirta xataa saliid oo laga sameeyey canabaa jirta oo maasha Allah aad iyo aad u fiican. Saliidahaas haddii aa helaysiin aad iyo aad ay u fiican yihiin. Madaxana ma lagu shubaya, lafta hoose waxaa loo isticmaalayaa si khafiif ah, sida kareemaadka timaha loogu isticmaalo kale aa loo isticmaalaya. Marka anakoo sprayga u isticmaalayna timaha ah, haddana saliidahana loo isticmaali karaa. Gabar waxaa jirta oo channelka ku xiran oo commentiga iigu soo qortay: "Noo soo sheeg alaabaha loo baahan yahay, waa soo gada lahayn, waa soo diyaarsanaynaa." Alaabaha oo muhiimka noo ah oo loo baahan yahay, ani waxa waaye daa'iman guriga ii yaalan, toosaan u isticmaalnaa. Alaabadaas tood video waa idinkaga soo sameynaya insha Allah. Videogan video ku xigo insha Allah wuxuu noqonayaa alaabaha loo baahan yahay oo timaha u isticmaalayno, sida saliidaha oo kale, waxyaabaha laga sameynayo, maaskaadka, yacni alaabo badan oo waxaa jiraan oo timaheena u baahan oo loo baahan yahay in lasoo gato oo guryaha la keensado. Marka videoga dambe idinkugu soo sheegi doonaa insha Allah alaabadaha muhiimka ah oo u baahannahay oo timaha qurxiyo, oo timaha noogu baxayaan, oo timaha caafimaadka u ah, timahana noo dheereynayo. Marka la socda insha Allah asxaabta. Videogana like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah, like-tana oo badiya, share u dhaha gabdhaha asxaabtiina, share gareeya videoyaasha insha Allah. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin. Waxaan oo balan ah videoga dambe insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.